Ay Ingiriiska saamaha kula seexdeen. Taariikhda labaad ee saamayntii ugu weyn ku yeelatay Somaliland oo dhanna waa taariikhdii halgankii Sayidka oo 20 sannadood socotay, oo iyada nafteedu dadku ku kala qaybsamay oon si loo wada arag, laakiinse waa taariikh ilaa maanta saamayn inugu leh. Taariikhdaasi waa taa garaadkana maanta ka cadhaysiisay, Garaad Saleebaan ina Cali Koore. Garaad cadhoodana dee lagama daba hadlo oo jawaab ma leh. Intaasaa kaga baxayaa. Cabdiraxmaan wuxuu la kowsaday taariikhdii cusbayd ee Somaliland markii pacificationku dhacay ee dhimashadii iyo burburkii iyo baaba'ii uu dagaalkii Sayidku ka tegey oo riiqdiisu sii dheeraatay, uu Ingiriisku dalka dib u hantiyey 1941. Waa the modern history of British Somaliland, halkaasay ka bilaabantaa. Nasiib wuxuu helay inuu la kowsaday oo iskuulkii u horreeyey berigaa la furay isagiiyo rag la midii ay jaanis u heleen. Waa raggii u horreeyey ee formal education qaata. Rag badan baa ka horreeyey oo iyagoon formal education lahayn dee Suudaan tegey oo wax soo bartay, oo dee Maxamed Axmed ka mid ahaayo, Cali Jirda ka mid ahaayo, walaalkii Salaan Jirda ka mid ahaayo. Gruubkani waa gruubkii koobaad ee formal education dowladda Ingiriisku gacanta ku hayso. Taasina saamayn baa ku yeelatay Cabdiraxmaan noloshiisa. Saamaynta waxaa ku yeeshay marxaladdaa uu la soo kulmay ee modern state building Ingiriisku markaa bilaabay inuu dalkii hantiyo. Pacification baa la yidhaha, dadkii hubka laga ururiyo, qabaa'ilkii isdilaayay lagu duulo, hubka laga dhigo, garaadada qaar la mastaafuriyo, oo in Cali Shire waa tii la mastaafuriyey. Markaa Cabdiraxmaan modern state British Somaliland buu la kulmay, jaaniskii ugu wanaagsanaa buu helay, raggii oo aqoonta ugu badan soo helayna wuu noqday. Dee nidaamkiina madaxdii u horreysay ayuu ahaa. Waa DC-gii ugu horreeyey baa laygu yidhi Boorame. Shaqo aanu soo qaban, dadka shaqooyinka badan soo qabta markaad la kulanto waxbaad ka kororhsataa. Nasiib waxaan u yeeshay berigii dastuurkaanu guddidayda isku dubaridaynay Sakhraan, Allah u naxariistee, oo shaqo dawlad laga qabto aanu soo qabanin may jirin ilaa uu gaadhay head of establishment oo maanta commissionka la mid ah. Marka dadka noocaasi khibrad iyo aqoon ayay helaan, wakhtigaana siiyey. Cabdiraxmaan taariikhdiisu kama bilaabmayso SNM, taariikhdiisu way ka fac weyn tahay, waxtarkiisu wuu ka weyn yahay oo ka badan yahay. Innaga tayna taabanaysun baynu dee imika waxaad mooddaa in la saarayo. Cabdiraxmaan howluu soo qabtay. Fasaxa marka reerka gaadho ayaa waxaan tagaa library-yada iyo bookshobyada. Buug waxaan helay uu qoray ninkii markaa ahaa xeer ilaaliyaha Eritrea oo retire garoobay. Wuxuu ka sheekaynayey dhibaataduu Cabdiraxmaan u geystay mukhaabaraadka Itoobiya oo isagu markaa ahaa. Wuxuu idhi niman basaasiina oonu daba soconnay ayaannu doonaynay inaannu qabqabanno. Gooruu nagala hoos baxuu safaaradda ku xareeyey waannu garan weynay buuri. Gaadh baannu ka qabannay inaannu raggaa saarin. Waxaa naloo soo sheegay inuu raggii Wajaale ka tallaabiyey, inuu Wajaale ka tallaabiyey. Ninka kartidaa iyo aqoontaale buu ahaa Cabdiraxmaan. SNM-na wax weyn buu ka taray oo sidaa la sheegayo, iyadoo khilaaf weyni jiro oo ragga iga xogaalsani leeyihiin inay dee burburtaaba laga baqanayay, ayuu isagu xalkii noqday, xalkii ayuu noqday. Nasiib wuxuu u yeeshay isagu in Ilaahay ku gallado xorayntii dalka, inuu Ilaahay ku gallado. Taasina waa miduu leeyahay uu ku suntan yahay oon laga dafiri karin. Waxa kaloo uu door weyn ka qaatay nabadayntii beelaha, beelihii SNM aan taageersanayn Ee iyagoo dee isdifaacaya, iyaguna waa bani aadame oo deegaankooda iyo dadkooda iyo xoolahooga difaacanaya, SNM ka soo hor jeestay. Taana wuxuu helay, uu nasiib u yeeshay rag garashadaa uu lahaa oo beelaha ka soo jeeda, uu Cabdiqani ka mid yahay, Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistay, uu ka mid yahay Sheekh Cali Jawhar, oo halgankii oo socday intay soo tallaabeen yimi oo seeska u sii dhigay in aanu dagaalkaasi sii socon, aanay xaaraama cuni dhicin. Khudbaddii uu ka jeediyey shirkii Burco wuxuu soo qaatay: waa inaynu ka fogaannaa inay tii xaaraama cune dhacdo. Haddaan heshiiskaasi dhicin lahaynna, sidaa maanta xaaraama cun uga socoto koonfur ayaynu uga socon lahayn. Raggii inaga badbaadiyey isagii rag kale ayay ahayna, laakiin sida ninka ku suntani waa isaga. Waxa kale oo Cabdiraxmaan uu leeyahay, hoggaamiyihii ugu nasiibka wanaagsanaa buu ahaa mar, marna hoggaamiyihii ugu nasiibka darraa buu ahaa. Mar wuu ugu nasiib badnaayo, waa ninkii Ilaahay ku galladay in jabhad iskhilaafsan, jabhadoo dhammina taariikhda jabhadaha markaa barataan, meel looma wada sunsumo sida adhiga. Afkaar baa lagu qaybsan yahay, aaraa baa lagu qaybsan yahay, admaac baa lagu qaybsan yahay. Southern Sudan waxaa ka dhacaya waa aragtaan. Nimankii la wada leynayey ee la xasuuqayey inay markay heleen ay kala saftaan. Taariikhda jabhadoo dhan baa haddaad eegto SNC, ANC, sidaasaa loo kala saftay. Haddaad aragto Zimbabwe, sidaasaa loo kala saftay. Jabaduhu waa waxay leeyihiin oo khilaaf qabyo ah oo duurka lagu xallin kari waayey ayaa xukunkii lala soo galaa. Halkaasay carcartu ka bilaabantaa. Markaa maxay u baahan tahay? Hoggaamiye dulqaad leh, holgaamiye dulqaad leh oo haddii lagu gafo isku daya inuu xalliyo. Taasaa ka hor timi oo khilaafkii lala soo galay. SNM-na dee eed gaara ma lehe, waa jabhadoo dhan ayaa dhaqankaa leh. Xarakaadka xorriyadoonka ah haddaad wada akhrido, tii Jazaa'ir haddaad akhrido ee milyanka laga laayey, markay dalka soo gashay khilaafkaasaa ku bilowday. Waa wax soo jireen oo la yaqaan, waa sida loo maareeyo. Innaga sidaasaa weliba khasaaraha inaga gaadhay ee dagaaladii sokeeye ee dhacay ay weliba ladan yihiin oo ummada dhan baa ku baaba'a. Cabdiraxmaan dulqaad ayuu kaga gudbay. Waa taa la sheegayo ee raggiisu ku yidhi markii Boorama la joogay, xilka ha wareejinin ee yar haki. Wuu diidey. Waxa weeye waa raganimo. Waxaa kaloo jirtaa, waxa kaloo ayaan darradu la kulmay shirkii Burco markii lasoo fadhiistay, wax aan suuro gelayn oo niyadda dee ku jiray ummaddoo dhan ayaa mas-uuliyaddeeda la saaray. Waxa la yidhi 2 sannadood gudahood, isagii Xasan Ciise, oon isleeyahay xagga aqoonta hadday noqoto tiimkaa tiimka aqoon badani ina soo mari maayo, labadaa nin siday isu kabayeen ee Cabdiraxmaanna shaqo aanu qaranka ka soo qabanay aanay jirin ilaa safiir, Xasan Ciisena jiilkayaga raggii ugu aqoonta iyo tacliinta badnaa uu ahaa, ayaa la isku kabay. Mushkiladda la soo daristay waxa weeye hawl aanay qaban karin oo ka weyn ayaa loo xambaariyey. Dal burburay oon waxba oolin, oon resource oolin, oo wax alliyaala wax ay ugu yimaadeen aanay jirin, oonay hantii jirin, ayaa yidhi 2 sannadood gudahood dastuurna ku sameeya, axsaabna sameeya, doorashana qabta. Waa wax aan suuro gelin. Laakiinse kala shakigii SNM ayaa abuuro lay nimankaa lagu koobo. Tiina waa tii keentay in SNM gudaheedii khilaaf ka dhasho oo madaxdii SNM ay kala safato. Waa taa la sheegayay dee wasiirradii qaar baaba xagga kale ka soo jeestay. Waa ta rag la xidhxidhay, Maxamed Kaahin oo kale iyo raggii la xidhxidhay buu ahaa. Waxaan ka shaqeeyey, waxaa lagu hayay halkan bulaysko, Waxaan ka shaqeeyey in joog muqumad aan u geeyo, dhiibay. Way soo gaadhay kolley, way soo gaadhay jooggaas. Dad aanu ehelnahay isagana ehelin baan ugu sii dhiibay. Waa xaggii xaafadayda baa laga keenay, islaamayagaa ku fiican hawshaasi. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno. Waxaa kaloon ku darayaa, anigu maalintii wafdigoodu uu Xamar ka yimi ay Burco yimaadeen ee Maxamed Ibraahim Cigaal uu u diray wasiirkii arrimaha gudahoo jooga Gaboose, raggii maalintaa la kulmay uuna Cigaal sameeyey kulanka ayaan ka mid ahaa. Waxaan filayaa raggii malaa Gaboosuunbaa ka joogay imaka. Maalintaa labadaa nin sida u wada hadleen, milgaha, tudhaalaha, walaalnimada, kalgacaylka, war ma nimankana wax isku hayaba odhan maysid. Kelmad deelqaafa nina nin kale kalama odhan. Isu dansheegasho iyo walaaltinimo iyo inay meel ku soo wada korona bariiska wada cunayeen iyo inamka isu baahan yihiin, kelmad yani waxbaa ii kordhay aniga. Waxa la marka siyaasadda lagu colloobo laysuma tudho. Labadaa nin sida milgaha iyo tudhaalaha leh iyo walaaltinimadu ka muuqatay kalgacalku ee loo wada hadlaayey, iyadoo haddana mawaaqiftu kala duwan tahay, wax weyn baa iga kordhay. Dad yaraan ku saaxiib ahaa oo isqadarinaya oo nin waliba ninka kale inuu dhiggiisa yahay aaminsan yahay ee aan isyaraysanayn. Qaladaadka madaxdu gashaa waxa weeye mararka qaarkood waa tiraya siyaasadda laga hadline, marka ninka hoggaamiyihii cidda ka fikradda duwan uu xaqiro, uu qursado, uu yaraysto, waxba lama hagaagaan. Markaa waa in la is ixtiraamaa, rag siman oo dalkan taladiisa wadale inaynu nahay oo dalka nin xumaan la doonaya aanu jirin, inaynu is aaminno. Inu horta sidaa khilaafka siyaasigu ha jiro, laakiinse yaan la isxaqirin, yaan ninna qaarandumis lagu sheegin, ninna khaa'in lagu sheegin, ninna dictator lagu sheegin. Taana waan ku darsanayaa, ninna dictator lagu sheegin. Siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, ka hadli maayo. Sidaa inagu guubaabiyeen marwooyinkeennu, anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan u imi anuu caafimaadkii aanu ii dhammaan ayaa dadkii qurbuhu igu qayleen, war meeshii tag, wuxuun baa taraysaaye. Tiina ma baanahay, tiina la diyaar baanahay. Waanan jecelahay in si walaaltinimo ku jirto, siday labadaa nin ee waaweyn ee mawaaqifta kala fog taagnaa ay walaaltinimada ku dheehan tahay iyo milgaha iyo ixtiraamka iyo isuhilowga ay ku wada hadlayeen, in sidii lagu wada hadlo. Taana waan ku faraxsanaya dhacdo. Midun baan ku darsanaya, waa si siyaasadda laga hadli maa la yidhi. Middan ku darsanaya waxa weeye, magan waxaanu idinka nahay, wasiirka arrimaha guduna wuu joogaa, madaxweynehina wuu maqlayaa, si ay hawshaasi inagu socoto. Waxaan codsanayaa anugu personally nimankaa xidhan in la soo daayo si wada hadalladu inoogu socdaan oo kalgacalkan sheegaya, ixtiraamkan sheegayey uu meesha yimaado. Cabdiraxmaanna iyo raggiisana aynu ducayno, Maxamed Ibraahim Cigaal aynu ducayno, Axmed Maxamed Siiraanyo Ilaahay caafimaad taama siiyo aynugu ducayno. Taariikhda raggaasaynu ku leenahay haddaynu qadarin weyno oynu ixtiraami weyno, waxba noqon mayno. Xasan Ciise Jaamacna waxaan leeyahay isagana aynu ducayno, waa aqoontii dalka, generationka iyagaa waa ragga noogu aqoonta badan leh, marka isagana aynu ducayno. Wasalaamu calaykum.